Dhegeystayaal, qodobada wararka duhurnimada Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho hayaga waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Afwerki oo heshiis is-afgarada gaaray. Wadooyinka qaar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo laga qaaday dhagaxaantii ku xirnayd. Maxkamad qaadaysa dacwad ka dhan rag loo haysto weerarkii Westgate Mall. Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulamo ka bilaabay dalka Kuweyt. Xeebaha dalka Jabuuti oo laga baadigoobayo tahriibiyaal ay ku jiraan dad Soomaaliya kuwaas oo la degtay dooniya. Roobab khasaare geystay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Digniin laga soo saaray roobab ka curtay deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Wararka dibadda ee Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo isbitaalka daqiiqada ka soo baxay si uu u salaamo taageerayaashiisa.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa duhurnimo Isniina, taariikhdu ay ku aaseysan tahay 5-ta bisha 10aad sanadka 2020-ka. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeenna oo koobnaa. Iminka u diyaar garooba warkeennii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku jooga dalka Eritrea ayaa dhigiga Afwerki waxa uu la gaaray heshiis is-afgarada. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritreya kulan ballaaran kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa labada madaxweyne waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Eritreya, hanaanka kor loogu qaadi karo iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale iyo mid bulsho si loo dardargeliyo qorshayaasha ku qotoma ganacsiga, maalgashiga iyo isku xirnaanta bulshada gobolka. Dowladda Eritreya ayaa sheegtay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Isaias Afwerki ay isku afgarteen in la xoojiyo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale Eritreya ayaa sheegtay in labada dhinac ku heshiiyeen in la cusboonaysiiyo heshiiskii Asmara ee 2018-kii ee u dhexeeyey dowladaha Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritreya, iyadoo la xoojinayo iskaashiga gobolka Geeska Afrika. Isaias Afwerki ayaa muujiyey dareenkiisa farxadeed ee booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisa ee shalay ay ku gaareen magaalada Asmara, waxaana uu tilmaamay in booqashadani ay qayb ka tahay dadaalada wadajirka ah ee labada dowladood. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamtay inay ka go-an tahay adkeynta xiriirka iskaashi iyo dhaqaale ee dalalka gobolka, taas oo xoojinaysa in dalku uu door muhiima ka qaato geedi socodka horumarineed ee ay hiigsanayaan dalalka gobolka ku yaala.
Wadooyinka qaar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa laga qaaday dhagaxaanta xilli amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya uu furay in gebi ahaanba la qaado dhagaxaanta shacabka Muqdisho dhibaatooyinkay ku qabaan, kuwaasoo yaala wadooyinka Muqdisho. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa aada loo hadalhayay qeybo ka tirsan wadooyinka magaalada Muqdisho oo dowladda ay ka qaaday dhagxaantii ku jirnaa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddo kadib dhagxaanta ka qaatay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana cabasho ka keenay shacabka isticmaalka jidadka dhagxaanta dowladda ay ku xirtay. Meelaha dhagxaanta laga qaaday waxaa ka mid ah qeybo ka mid ah degmada Wadajir, gaar ahaan Danwadaagta iyo xaafado kale oo bilooyin ka hor la dhigay lagu jaray isu socodka gaadiidkana hakad halkaa laga geliyey. Sidoo kale isgoosyada laga qaaday dhagxaanta waxaa ka mid ah Digfeer, isgoosyada Tarabuunka, Sheekh Cali Suufi. Inkasta oo biro iyo dhagxaan weli ay yaalaan oo aan gaadiidka loo ogoleen inay ka gudbaan, haddana dhagxaantii waaweyneed ee wadada lagu gooyay hadda waa laga qaaday. Dadka ayaa maanta aada u hadalhaya dhagxaanta laga qaaday isgoosyadan iyo qaar ka mid a wadooyinka Wadajir durbana waxay bilaabeen in ay isweydiiyaan sababta looga qaaday iyo waxa uu noqon doono qorshaha xiga ee dowladda ay ku dhaqaaqi karto. Weli waxaa xiran jid cadayaasha xaafadaha oo qaab saf dheer ah loo dhigay dhagxaanta, halka meelaha qaarna la caratuuro si aysan gaadiidka aysan hawo aysan uga gelin in ay halkaa maraan. Sugidda amniga ayaa ka duwan sidii hore, waxaana la arkayaa ciidamo fara badan oo wadooyinka dhex roondeynaya. Gawaarida dadweynaha ee isaga kala gudbi jiray Wadnaha iyo Maka Almukarama ayaa muddo isticmaalin wadooyinka qaar. Dadka ayaa raacaya gaadiid ka dhex shaqeeya wadooyinka xiran ee loo yaqaano kala wareega. Gaadiidka gaarka ah waxaa la weydiinayaa aqoonsi, meelaha qaarna safaf dhaadheer ayaa gawaarida in la geliyo baaritaano lagu sameynaya si amniga loo xaqiijiyo. Inkastoo dadku ay isweydiinayaan, dowladda federaalka Soomaaliya miyay dhagxaanta ka wada qaadi doontaa jidadka xaafadaha iyo isgoosyada waaweyn ee Muqdisho?
Maxkamad ku taalla dalka Kenya ayaa qaadaysa dacwad kana rag loo haysto weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Westgate Mall. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa maanta la horgeynayaa saddex ruux oo loo haysto ku lug lahaanshaha weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen suuqa Westgate Mall sanadku markuu ah 2013-kii. Saddexdan ruuxa waxa ay ku eedeysan yihiin caawinta kooxdii weerarka ku gashay suuqa 21-dii Sebtembar oo ka dhex dagaalamaysay ilaa iyo 24-kii bishaasi gudaha dhismaha Westgate Mall. Khasaaraha ka dhashay weerarkaasi waa dhimashada ugu yaraan 67 ruux oo ah dadkii suuqa u dagaamaysi tegay iyo afar ka mid ah kooxda weerarka ka fulisay, dhaawaca intaasi ka badan iyo burbur gaaraya dhismaha iyo goobaha ku dhex yaalo gudaha suuqaasi. Saddexda eedeysane waxaa ku markhaati furay in ka badan 140 ruuxa oo marar kala duwan la wareystay lagana qoraya xogta ay bixiyeen, balse waa ay beeniyeen eedeysanayaasha qiraalka markfurkaasi. Ehelka dadka lagu dilay weerarkaasi ayaa maxkamadda dhowaan ka dalbaday in la ciqaabo shakhsiyaadka ku eedeysan fulinta iyo fududeynta weerarkaasi xarakada Al-Shabaab dusha saaratay marka lagu cadeeyay kiiskan. Telefishinka Citizen ee magaalada Nairobi ku yaalo ayaa baahiyey magacyada afar qof oo loo haysto basaasida weerarkii Westgate Mall, waxa ayna kala yihiin Xuseen Xasan Mustaf, Aadan Deeq, Liibaan Cabdulaahi Cumar iyo Maxamed Axmed Cabdi, balse lama shaacina qofka laga reebay kiiskan maadaama saddex ruux oo keliya la maxkamadeynaya haatan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo ka bilaabi doona dalka Kuweyt. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xalay gaaray magaalada Kuweyt ee caasimada dalka Kuweyt ayaa maanta la filayaa in halkaas ay ka bilaabaan kulamo kala duwan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dalkaas u tagay ka qaybgalka tacsi iyo sidoo kale tacsida iyo ducada amiirka dalka Kuweyt Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax, kaasoo dhowaan ku geeriyooday dalka Maraykanka. Sihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cabad oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in maanta ay la kulmi doonaan amiirka dalkaas iyo sidoo kale madax kale, iyagoo ka wada hadli doono arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta u dhexeysa dowladaha Kuweyt iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowaan dalka Maraykanka waxaa ku geeriyooday amiirkii xukumayay muddo 41 sana dalka Kuweyt, kaasi oo tacsidiisa ay u tageen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xeebaha dalka Jabuuti waxaa laga baadigoobayaa tahriibiyaal ay ku jiraan dad Soomaaliyeed, kuwaasoo la rumaysan yahay in dooni ay la degtay. Warkan mar kale waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur.
Xeebaha dalka Jabuuti waxaa laga raadinayaa 12 ruux oo la socday dooni u socotay dalka Yemen, waxaana dhimatay inta la xaqiijiyey siddeed ruux oo qaarkood la sheegay in laga tuuray doontii ay la socdeen. Isqabqabsi ayaa ka dhex dhashay doonta wax yar kadib markii ay u shiraacatay safar saacado qaadanayay oo ay uga gudbayeen biyaha Badda Cas si ay u gaaraan dalka Yemen oo ay uga sii gudbayeen Boqortooyada Sacuudiga. Afhayeen u hadashay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa sheegtay in dadkan ay la socdeen dooni u kiraysneed 34 ruux kana baxday xeebaha Jamhuuriyadda Jabuuti, balse dagaal ka dhex dhacay dadka uu sababay in la tuuro rag iyo dumar. Kadib waxaa sii kordhay doonta oo ugu dambeyn rogmatay. Dhalashada dadkan waa Soomaali, Itoobiyaan iyo Eritreyaan, sida ay warisay afhayeenada u hadashay hay-adda IOM. Muddooyinkii dambe ayay isku diyaarinayeen safarkan maadaama Jabuuti ay adkaysay dhaqdhaqaaqa xadkeeda sababo la xiriira cudurka COVID-19. Dhacdo tan lamida ayaa dalka Jabuuti ka dhacday Bishii Janaayo sanadkii 2019-ka, kadib markii laba doon oo rogmaday ay ku dhinteen 58 muhaajiriin oo badankood ka yimid dalka Itoobiya, inkastoo qaar kalena la badbaadiyey. Marinka Baabulmandab ee kala qaybiya Jabuuti iyo Yemen wuxuu noqday marinka tahriibayaasha isaga kala gudbaya labada dal, iyagoo isticmaalaya biyaha Badda Cas si ay usii gaaraan Sacuudiga oo xadwadaag la leh dalka Yemen.
Roobab geystay khasaarooyin kala duwan ayaa ka da'ay deegaana ka tirsan gobolka Sool. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa warka faahfaahinaya.
Saacadihii lasoo dhaafay ee deegaana ka tirsan gobolka Sool ee maamulka Somaliland ayaa waxaa ka da-aya roobab mahiigaan oo ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada, sida ay sheegeen wararkan halkaasi ka heleeno. Roobabka ayaa si weyn uga da-aya deegaan lagu magacaabo Dalyare oo xigo bariga maamulka Somaliland, waxaana roobka uu geystay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo mid hantiyadeed, iyadoo deegaankaasi uu yahay mid dhul beereed leh. Ugu yaraan laba ruux oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku geeriyooday roobabkii ka da-ay Dalyare, islamarkaana waxaa ku dumay ceelbiyoodyo. Sidoo kale waxaa ku baaba'ay beera ku yaalo deegaanka kadib markii ay ku rogmadeen biyo fara badan. Beeraleyda iyo dadka deegaankaasi warbaahinta la hadlaya ayaa waxay ku baaqeen in gurmad deg dega lasoo gaarsiiyo si looga caawiyo beeraha iyo ceelasha uga burburaya roobabkii halkaasi ka da-ay. Deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka curtay roobabka deerta ah, islamarkaana waxaa saacadihii lasoo dhaafay da-ayay roobabka mahiigaan ah oo ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada.
Warkaasi halkaad kala socotaan waa shabakada warbaahinta Wadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iminkana akhbaraadkii dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa muddo kooban ugu baxay isbitaalka si uu u salsalaamo taageerayaashiisa, kuwaasoo horbuuxay isbitaalka lagu daaweynayo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Master Donald Trump ayaa muddo kooban ka maqnaa isbitaalka si uu usoo salaamo taageerayaashiisa oo ku sugnaa banaanka isbitaalka lagu daaweynayay. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku jiray gaari madow, waxaana la arkayay isagoo afka xiran, islamarkaana taageerayaashiisa u gacan haatinaya gaariga dhexdiisa. Madaxweynaha Mareykanka ayaa mar sii horeysay bartiisa Twitterka ku qoray in si kadiisa uula kulmi doono taageerayaashiisa. Master Trump oo lagu dhaliilay sida uu u maareeyey cudurka safmareenka ee dunida ee COVID-19 ayaa sidoo kale sheegay in wax badan uu ka bartay fayruskan. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa soo wanaagsanaanaysa kadib markii laga helay cudurka corona, waxaana laga yaabaa in maalinta Isniinta gebi ahaanba laga saaro isbitaalka, sida ay sheegeen dhakhaatiirtiisa gaarka. Doctor Sean Conley oo ah dhakhtarka gaarka ah ee gacanta ku haya xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in hoose u dhacday markii labaad heerka neefsashadiisa ee Master Trump. Waxaa lagu bilaabay daawooyin lagu magacaabo doxycycline iyo sidoo kale daawooyin kale, kuwaasi oo looga hortagayo cudurka COVID-19. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale xaaskiisa ayaa xaalad karantiila ku galay isbitaal ku yaala Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, iyadoona hadda la sheegayo in xaaladiisa caafimaad madaxweynaha ay soo hagaagayso. Warkii aad kala socoteen shabakada warbaahinta Wadaag, Muqdisho, Soomaaliya, dhegeystayaal, waa naginta. Cidda warkeenu sheego waxaa naga xasuusinaya inay ka heli karaan page-ka internetka oo aan ku leenahay radiowadaag.com. Idinkun dhegeystayaal oo ku mahadsantihiin la socodka, la jaanqaadka warkeena duhurnimo.